Munaasibadan oo ka qabsoontay gudaha Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa daaranayd mid ay agabkeeda ku soo bandhigaysay shirkadda Cosmetica Africa ee keenta alaabaha ay ka midka yihiin shaambooyada, cadarada, kariimada iyo agabka ay isticmaalaan xarumaha raiislayaasha iyo goobaha lagu qurxiyo haweenka. Haddaba munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ayay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo.
Keliya kariimo iyo cadar maaha waxay ka ganacsanaysaa, waxay kaloo ay keenaysaa wax allaale wixii agab ahaa, hadday kuraas tahay, hadday tahay waxyaabaha mataqaanaa ay kofeerada iyo maalinka maanta ra'iislayaasha iyo ay u baahan yihiin qalabkoodii oo dhan oo nooc kasta ah, waxyaabaha ugu fudud, ugu yaryar ilaa waxyaabaha ugu waaweyn ayay mataqaanaa. Waa fursad soo baxday oo maalinka maanta dadka ganacsiga ku jira wax weyn u taraysa weeye. Haddii dad ka shaqeeya ama ka ganacsada arrimahaas ay dayacnaayeen, maanta meel ay ku tiirsadaan oo muhiima ayay haystaan. Waxay haystaan shirikadda Cosmetica Africa oo ay insha Allah ugu iman doonaan tayo, qiimo jaban iyo inaan wax kasti oo mataqaanaa ay uga baahan yihiin ganacsigooda maanta Hargeysa laga helayo.
Anigu waxaan ku talin lahaan, odhan lahaa, gaar ahaan haweenka heedhe, in inantaa la ogaado, meheradaana loo camiro, aadna loo soo dhoweeyo. Waayo qofku weliba dadyowgu markay aadka qurbaha ugu maqan yihiin, kolley haddii aanay dareemin mataqaana soo dhoweyn, way yaro qaloonayaan. Inantaas yaanay naga qaloonin, yaanay naga noqonina, inantaa aad ha loo soo dhoweeyo.
Markaan ka hadlo productka maanta ina hor taalla iyo Ilhaan waxa inoo keentay, I am sure inay investment weyn gelisay Ilhaani. Waxaan ogahay in lacag badan badan dumarku ku use gareeyaan productkan maanta aad keentay, oo weliba ay haystaan ay kaa soo horeysay in waxaan quality lahayn, wax laga keenay China, wax laga keenay Pakistan, wax laga keenay maxay tahay Kenya, oo really dumarku markay wejigooda mariyaan 7 cisho ka bacdi madowgii ay iska biinayeen mid ka weyn ku samaysa oo aan ahayn maxay ahayd wax fiican. Laakiinse productkaagan waa loo baahnaa. You came the right time. Weliba goor hore inaad timaado ay ahayd. Waxaanan u malaynayaa inaad suuq badan heli doonto haddii ay tahay gabdhihii hairdresserkoo soo batay oo aad iyo aad koono kastaba magaalada ka yaalla maanta oo aad iyo aad ay u furan tahay. I am sure you have the market. Individualka sidaasi leeg. Maantana xafladdan aad furtay waxay u tahay inaad is ogeysiiso inaad timi oo hayso wax quality. This is quality.
Qaybihii u dambeeyey ee munaasabadda waxaa qayb ka ahaa bakhtiyaar nasiib, kaasi oo ay ku guulaysanayeen qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabadda. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.